Aniga hadda Wardo waa ii joogtaa, gurigeyga joogtaa, waa gabadha aan jeclahay oo ii dhaxday oo alxamdulilah awlaadda Ilaahay iga siiyey. Waa Wardo 24-ka saacna ii duceynaysa. Marka bah Duduble markii lagu leeyahay, ninkii Xawaadloo dhalay gabadhaasu ku soo saaray, magacay leedahay, taariikhay leedahay. Hadda bah Habargidir markii loo Habargidir qabiil bay u dhalatay habarta, laakiin waxa waa wax lagu soo saaro Habar Jecla, Habar Awal, Habar Yoonis. Habartaas magacaas qabiilkaas ma ahan sheeganayo, qabiil kale ka dhalatay, laakiin waxa waaye ducadoodiyaa ku jirto, odaygaa u qiimeeyey in islaantiias magacay ku yeelato. Marka reerkaas mar walba reerka kale war abti ixtiraam ay imaanaysaa. Marka sidaas weeye magaca. Bismillahi, alxamdulilah. Runtii way jirtaa Warda Xaashi oo baryahan baraha bulshada qabatay oo dhammaan dadka dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha ay ka wada hadlayeen. Horta Warda Xaashi gabar jirta ma ahan oo hebel hebel. Warda Xaashi waxay lamid tahay sida Maandeeq oo kaleeto ama Ceebla ama maaragtay Saxarla. Waxa weeye gabdho Soomaaliyeed hadda waxaa soo baxay oo runtii aan dhihi karno booskii waxay buuxiyeen gabdhihii hore, maadaama sidiisaba guurku waa shay macnaha bini aadanka taran iyo farac u yeelayo. Nabi Maxamed wuxuu yihi ummadeyda ninka kamid ah ha guursado, guurka ha badiyo. Macnaha gabdhihii waxay tusayaan ragga badan badanaa fiican. Waxaa lagu garan karaa ninku markuu naa guursado oo laba guursado nin fiican waay. Gabadha caaqilada ah marka ninkaasay koletay rabtaa. Marka Wardow waxay soo saartay gabdhaha ninka fiican. Wardo ninkeeda waa ninka fiican, Soomaalida waa ninka suldaanka, waa ninka ugaaska ah, waa ninka madaxweynaha, waa ninka ambashatoorka ah, waa ninka xildhibaanka ah, waa ninka wasiirka ah, wasiir agaasimaha. Raggaas ayagaa laftooda ninka fiican islaantiisa u isxanfala oo qiimeeya oo sharfa oo garabkiisa ka daya oo ku fikira maanta maxay islaantaada u baahan tahay, maxay horumar u baahan tahay, hadday dhimato xaggee marka dhaqaalahaada ay ka helaysaa. Marka Warda ninkeeda ninkaas waaye. Aniga hadda Warda waa ii joogtaa, gurigeyga joogtaa, waa gabadha aan jeclahay oo ii dhaxday oo alxamdulilah awlaadda Ilaahay iga siiyey. Waa Wardo 24-ka saacna ii duceynaysa. Marka gabdhihii Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada bulshada Soomaaliya 70% ay dhalinyaro yihiin, gabdhihii marka xoogaa guurkii waa la qaaligareeyey, macnaha xuduudiyaa laga bixiyey, hoteella waaweyn, qarash badan, yarad meher. Marka gabadhani Warda ninkeeda yaa waay marka le waa nin suuban. Soomaaliya diinta islaamkana waxay qabtaa, nebigu wuxuu yidhi gabadha muslimadda ah waxaa ugu kheyr badan midda ugu meher ama ugu qarashka yar. Marka waxaa la caddaynaa marka ma aha ninka lacagta le wanaagga ma aha. Waxaa jira rag badan oo wanaagsan, irsaaqdana Ilaaha qoraa. Adiga ninku markuu guursado irsaaqda gabadha labadiisa la isku daraa, wiil hadday dhalaan, gabar hadday dhalaan, way sii soconaysaa. Marka gabadhu waxaa laga hadlayaa Wardo ninkeeda waa ninka wanaagsan. Marka dhalinyaraduna waxaa la rabaa iyo ragga inay gabar wanaagsan doortaan. Sidaysana gabdhuhu waa lafdhabarka bulsho walba. Gabdhuhu ninka ragga ah wuxuu rag ku yahay xaaskiisa. Soomada fahmeen? Oo hadda waa arkaysaa gabadhaha waxaa la leeyahay bah reer hebel oo kaleeto, bah Daarood, bah Mariixaan, bah Duduble, bah Habargidir. Waxa weeye gabar qiimaheeda la sheegaa. Qabiil dhan hadda waxaa la leeyahay Habargidir oo kaleeto waa gabar, macnaha qiimaha gabadha ay leedaha lagu tusaa mugsoonta. Bah Duduble hadda nimanaa la yidhaha Xawaalaha ka tirsan, waa gabadha qiimaheeda, waa ardo. Gabadhii hadda ii sheeg magaceeda aan raadinay, Wardo ninkeeda waaye. Macnahii gabadha waxaa la rabaa magaca wiilkay adiga, gabadhii adiga aada doonatay ee reerkeeda aad ka doonatay ayaa magacaada kaa qaadanaysa oo wiilkaagii kaaga xaq badan. Marka bah Duduble markii lagu leeyahay, ninkii Xawaadloo dhalay gabadhaasu ku soo saaray, magacay leedahay, taariikhay leedahay. Hadda bah Habargidir markii loo Habargidir qabiil bay u dhalatay habarta, laakiin waxa waa wax lagu soo saaro Habar Jecla, Habar Awal, Habar Yoonis. Habartaas magacaas qabiilkaas ma ahan sheeganayo, qabiil kale ka dhalatay, laakiin waxa waaye ducadoodiyaa ku jirto, odaygaa u qiimeeyey in islaantiias magacay ku yeelato. Marka reerkaas mar walba reerka kale war abti ixtiraam ay imaanaysaa. Marka sidaas weeye magaca. Horta ninka Warda Xaashi waa ninka wanaagsan waayo, Warda Xaashina waa gabadha wanaagsan waayo, waa gabadha diinta leh, akhlaaqda leh, sida sharafta leh u labisata, labiska diinta islaamka qaadata, ku dhaqanta shareecada islaamka, maaragtay meel walba ay joogtana sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalisa. Gabartu waxay mateshaa marna reerkeeday mateshaa, marna dalka Soomaaliya mateshaa, marna islaamkao dhanay mateshaa. Soomada fahmi? Hadda ka hor Soodaanta waxaa la yidhi macnaha nin baa wuxuu tusayey akhlaaqdii inuu lumiyey oo macnaha hay-ad buu ahaa. Marka gabdhaha ayagoo labisan oon qaawan aan keenaya uu dal muslim ah, dalkii waa iga maqay, Morocco wa. Marka gabar baa waxay samaysay arrintii loo sheegay, waayay tiri.
Marka qofka qol buu ku labisanayaa. Marka gabadhii oo ahayd waddankaas maaragtay oo muslimka ah waxay samaysay oo dowladahan maqribka waaye, dharkeedii islaamkay soo labisatay, gaaladii Faransiiska oo joogtay ka hor khudbaysay. Madaxweynihii Faransiiska wuxuu yidhi, "Morocco maxaa ii sheegaysaanuu yidhi, waa kanaa gabadhii muslimnimada sideedii u labisatay. Gabadhaas marka Marookaanka ahayd waxay maaragtay difaacday diintii islaamka iyo qayimkii sharaftii iyo diinta islaamka. Gabdhaha Marokana hadda ilaa hadda dhaqankooda kama zuulaan, hadday barfasooro tahay iyo hadday maaragtay ari ilaalinayso oo baadiyo ku nooshahayba, mar walba labigaas islaamka ilaalisaa. Oo gabadhaas waa taariikh 2 qarni laga joogo. Marka Wardo ninkeeda waa ninka wanaagsan oo sharafta leh. Gabdhahaas sharafta leh marka sida gabdhahaas Marookaanka, annaga waxaan dhihi jirnay berigii hore Saxarla, Caraweelo, Maandeeq, Iisho, way badan yihiin gobolada. Saxarla oo markii lagu leeyahay Hargeysa oo kaleeto waay, Maandeeq Muqdisho Soomaaliya oo dhan waaye, Iisho Xamar oo kale laga hadlaa, Saxar. Marka gabadhaas waa gabar wanaagsan. Gabadhaas marka waxay rabtaa nin wanaagsan oo dhaqda. Macnaha Wardo ninkeeda, Wardo waa gabar fiican. Macnaha baashi in la fahmaa laba, Wardo waa gabadha fiican oo sharafta leh oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda ilaalinaysa, midii reerkeeda iyo midii nafteeda iyo midii ninkeeda iyo midkii walaalaheedba ilaalinaysa. Sooma ninkeedana waxa waaye ninka wanaagsan oo sharaf kale oo gabdhaha sida sharafta leh, wanaagga, karaamada ula dhaqma, reerkooda kasoo doonta, markay gurigooda joogtana ilaaliya. Ukun way, dahab way, sida dahabka iyo doolarka loo ilaaliyo u ilaaliya gabadhaha sumcadeeda, maskaxdeeda, caqligeeda, darajadeeda. Xataa hadduu guursanayo wuu la tashtaa, kama masiiraan. Caraweelo kaleeto, Caraweelo oday biiqaa jira. Oday biiqa wuxuu odayaashu matalayay, Caraweelana gabdhay matalayseen. Marka sheekooyin xariiraa jiro. Marka hadba meesha ay wax ka dabacsan yihiin ayaa lagu xali jiray. Oday biiqa hadda kore way u yartay, waxay tiri, "Waxaan rabaa ratigan oo aan heeryo saarin inaad ku soo rarto, miro kusoo rartaan rabaa hore." Marka ninkii wuu fahmi waayey, macnaha talada ninka caqliga leh inay gabadha doorataa la rabaa, mugsanta xujooyinkii duldhiga. Ninkii marka nin buu la tashay, wuxuu nin saan baa laleeyahay, Caraweelo oday biiqan ahay, maxaan sameeyaa? Oday biiqi iyo Caraweelaba wax la sameeye waa mugsanta bulshada markaasi ka matelay. Wuxuu yidhi, waxaa samaysaa oro dhiiqaa la marinaa ratiga, miraha mareerka iyo gobta iyo waxaasaa la saaraya, ratigiiyo miraha saaran oo dhiiqada dul saaranta u keenay. Xujadii sidaasuu ku furay, sidaasuuna ku guursaday. Hadda kaba Calaf oo kaleeto markuu leeyahay maxnaha gabadha oo xujeynayso, waxay leedahay, "War aan quraacano." Nin baa masaafaysa. Markaas wuxuu leeyahay ninkii wato, wuxuu leeyahay, "Maxay tahay quraacdaa sheegaysa? Baadi meel duuraan joognaa." "War aan cadayana waay." Magaalay gale, war magaaladan waxay tiri, "Ma nooshahay mise waa dhimatay? Maxaa ka wadaa waay? Macnaha magaalada ma la degan yahay mise waa meelaan la deganayn? Say u muuqataa?" Tiri. Waa su-aala qaldanaana weydiisuu yiri. Nin Kaba Calafa ugu jawaabo, wuxuu yidhi, waxay ka wadaa magaalada nin caadila oo wanaagsan may leedaha oo ka taliya mise waa meel fasahaada? Gabadhii markaa markii dambe shiiqii markii loo geeyay, Kaba Calafaa guursaday.